Ra-iisul wasaaraha dowladda Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaguna guul ka gaaray doorashadii baarlamaanka ee baryahanba sida weyn loo sugayay. Warbixintaasi waxaa inoo hayaa weriye Maxamed Faarax Coomaade.
Xisbiga Likuud ee Netanyahu ayaa ku guulaystay doorashada dalka Israa'il, iyagoo helay 24% doorashada baarlamaanka ee dalkaasi, halka xisbiga bidix dhexe ee mucaaridkuna uu helay 19%. Hogaamiyaha mucaaridka ayaa u hambaliyeeyey Netanyahu, balse waxa uu sheegay inay arrintani astaan u tahay halka ay u socoto siyaasadda Israa'il. Waxaa la filayaa inuu Netanyahu markii afraad soo dhiso xukuumad wadaag ah. Ololihiisa doorashada waxa uu ku saabsanaa, sida uu warbaahinta u sheegay, sugidda amniga Israa'il. Maalmo ka hor doorashada ayaa Netanyahu waxa uu sheegay inaanu aqbali doonin dowlad madax bannaan oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Weriyaasha ku sugan magaalada Qudus ayaa sheegay in Aqalka Cad ee Maraykanku aanu soo dhoweyn doonin arrintani, iyagoo u arkay in Master Netanyahu uu caqabad ku yahay nabadda Bariga Dhexe.